Diyaariyey qorshe ay beesha Habargidir ku doonayso in ay ka argudato xubno shaar dowladeed soo xirtay, islamarkaana dad badan dhibaato u geystay. Waxaa ka dhacay xasuuq guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay Muqdisho oo ilaaladiisii iyo xubno si dhow ula shaqaynayay la laayay markii nabad sugiddu ay rasaas ooda kaga qaadeen markii gurigiisa ay weerareen habeenkii Isniinta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku kala jabtay weerarkaas. Waxaa jira xubno xil culus haya oo ka carooday hujuumka lagu miray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga Soomaaliya ahaana laba jeer mid isku soo mutaxay jagada ugu sarreysa qaranka ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa gurigiisa lagu dilay ilaa lix nin oo darawalkiisii qaaska ah uu ku jiray iyo xooghayntiisii. Beesha Habargidir ayaa waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin xubno ay ku doonayaan sidii ay uga argudan lahaayeen laynta raggaasi qaaliga ku ah beesha, waxaana miiska saaran Saadiq John oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA, ahna midka ku magacaaban gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa howlgalkii guriga siyaasiga hogaaminayay ciidankii weeraray, dadkana badi isaga ayaa gacantiisa mid mid ugu dilay sida la sheegay. Sidoo kale Jaamac ayaa isagana waxa uu yahay siihayaha xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliya, waxaana ay fallaarta dul saaran tahay labadaas nin oo la diyaariyey qorshihii.